Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Blue Star Media, meel walba aad joogtiin, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo sheekadii taxanaha ahayd ee la magac baxday Calaf iyo Calool Xumo, qaybteedii afraad ayaan maanta idiin bilaabaynaa, nala socda. Dabcan Cabaas markii uu kasoo tagay guriga Canab, isagoo ogaanaya Canab waxa ku dhacay iyo sababta ay usoo bixi laadahay, isagana wuxuu ku jiray habeen iyo maalin hurdo la-aan, harsi la-aan, fikir iyo waxyaabo lamid ah, taasoo ay sababaysay walwal iyo fikir uu ka fikirayo gabadhii Canab ahayd. Canab ayada laftirkeeda kama maqnayn arrinta, oo waxay ka fikiraysay Cabaas waxa uu isdhihi doono markii 2 beri uu waayo. Cabaas walwalkiisa iyo fikirkiisa ayuu meel la joogay. Kadib Canab faamilkeeda waa baaritaan ay ku sameeyeen kadib waxay ogaadeen in ay hayso malaria. Malaria iyo tifo ayaa laga helay. Daawo dheer kadib waxaa laga joojiyey iskuulkii iyo shaqadii in ay qabato. Halkaas Canab waxay ku noqotay mid week iyo ka badan intay daawada ka dhamaysanayso aana kasoo bixin gurigeeda. Balse ma jirin waqtiga aan idinkaga sheekeynayo wax la yiraahdo mobil iyo wax la yiraahdo Telegram lagu xiriiro ama warqado la isku diro, because maba taqaanaba cid warqad iyada intay ka qaado u geyn doonto ninka saaxiibka ay la tahay ee wax walba u sheegato ee Cabaas ah. Wax aqoona ay u leedahay haba yaraatee ma jirto meesha uu degan yahay, ilaa ma ahan inta uu isagoo u sheegay ma ogiye, isagoo u sheegay inay la dhalatay gabar ka yar iyo hooyadii oo dubta muufatinaad. Canab laftirkeeda walwalka dhinac ayuu ka hayay. Habeen iyo maalin waxay ahayd mid aad u walwalsan, kana fikirta sidii ay kula xiriiri lahayd ninka la yiraahdo Cabaas. Cabaas oo hargal iyo hooyasho diiday. Maalintii kale markii la gaaray uu waagi baryay ayuu wuxuu isku dayay markan inuu isdhiiriyo, si toos ah uu u yimaado guriga Canab si uu u ogaado Canab waxa ku dhacay, inay nooshahay iyo inay dhimatay iyo in kalaba. Waayo isaga ma ogeen waxa haayo. Qalbigiisa waxaa ku jiray walwal fara badan. Ma uusan ka warhaynin inuu haayo jeceyl, jeceylkaasoo u diidan hargal, hooyasho, jiif, waxbarasho iyo cunto intaba. Qofka bini-aadanka jeceylka markuu ku cusub yahay ma dareemi karo waxa haaya inuu jecel yahay iyo inuu wax kale yahay, balse wuxuu ku wareerayaa waxyaabaha haaya isaga ee u diidan nagaashada uu nagaan jiray awal, oo hadda ku kalifaya inuu walwalo, inuu kurboodo, inuu 24-ka saac fikiro iyo inuu 24-ka saac ku xisaabtamo qofka uu rabo keligeeda inuu arko. Qofka jaceylka haya wuxuu ku qaboobaa qofka kale aragtidiisa. Waxaa dawo u ah la socodka qofka kale, wuxuu ku qancaa agjoogka qofka kale. Cabaas kurbadaas isagoo ay hayso, habeennimadii dambe maqribkii dhalinyaradii saaxiibadiis ahayd aad ayay ula yaabtay, waxayna ku yidhahdeen: "Cabaas, maalmahan maxaa kaa qaldan oo aada la fikirsan tahay lana walwalsan tahay?" Wuxuu ku yidhi: "Muddo isbuucaba aniga waxaan ahaa qof iska socdo, balse aan jiifan, soo jeedo. Maxaa kugu dhacaa?" la dhahay, "Ma xanuunsan tahay?" Wuxuu uga jawaabay: "May, ma xanuunsani, laakiin ma aqaano, waxbaan tabayaa." Dhalinyarada iska taqaanaya dacayadoodii inta la forjeeyay ayaa waxaa lagu dhahay: "Ma waxaad tabaysaa gabadhii annaga halkan aan ku qashqashaari jirnay, adigana aad dhaweyn jirtay?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, gabadhaas ayaan tabayaa." "Niyo, gabadhaas maxaa ku dhacay? Maalmahan meeshaan maba soo marinay," ugu jawaabeen. Markaasuu ku yidhi: "Ma garanayo inay dhimatay, inay nooshahay iyo wax ka qaldan." "Oo adiga ma garanaysid miyaa gurigeeda?" "Maya, gurigeeda waan aqaanaa, laakiin weligay ma gelin." Wiil saaxiibkiisa oo isagoo xoogaa ka dhidhiiran oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan ha ku yiri: "Inakeen, anigaa guriga tagaayo, soona ogaanayo wixii ku dhacay gabadha sidan aad ugu walwalsan tahay." Waa la isa soo raacay. Isa soo raac kadib jidka aada loogu soo sheekaystay. Markii aada loogu soo sheekaystay wuxuu weydiiyey saaxiibkiis Cabdiraxmaan oo ahaa mid aada ugu dhow Cabaas: "Saaxiib, maxaa kaa qaldan oo gabadha sidaan aada ugu walwalaysaa?" Markaasu wuxuu ku yidhi: "Saaxiib, ma aqaano. Iskuulka xataa waxaan gaaray heer magaceeda oo keliya aan qoro, mana haayo awood kaleento oon fikirkeeda iskaga celiyo." Markaasuu ku yidhi: "Saaxiib, waan ujeedaa inaan dhalinyarada ka dhex baxday, balse caawa anigaa kuusoo ogaanayo ee inakeen guriga ay degan tahay oo keliya dusha sare iga tus." Waa la yimid gurigii, banaankuu ka istaagay. Markuu banaanka ka istaago u tilmaamo, ku dhahay: "Gurigaas jingada iyo cariishka isku jiro ayay degan tahay gabadha." Cabdiraxmaan waa soo baxay isagoo aana cabsanin welwelinna. Wuxuu soo istaagay jingadii, isla markaas isagoo ku bilaabay garaac. Laakiin nasiib daro wax albaabka ka furay maba lahayn, maxaa yeelay hooyadina waa ay maqneed, oo waxay ku maqneed gabadheeda booska ay buuxinaysay oo ahaa shaqada labada dhinac ah ayay ka shaqaynaysay. Labada ciyaal ahna walaashood ayay ugu maqnaayeen daawo. Canabna ma ahayn mid inta soo istaagi karta albaab furi karta, oo faamilka intooda kaleba waxay haysteen furo. Albaabkii wax la garaaco kadib, la garaaco kadib, waa la furi waaye. Cabaasoo soo dhaqaaqo dhinaca albaabka yimid, isna aada u garaacay oo.
Oo isna laga furi waayo ayaa intuu yaabay labada dhinacna qabsaday, ilintana indhihiisa ay soo buuxisay, gees fariistay oo isla markii ku jawaabay: "Cabdiraxmaan, aniga maxaan galabsaday oo la iiga goynayaa? Gabadhan reerkeeda xaggee ka baxeen? Ma waxay ahayd gabar jin ah oo maba ahaynba qof bili aadana? Sidee guriga aniga aan keeni jiray maanta loo furi waayaa?" Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: "Malaha Soomaali malaha maba ahayn gabadha bili aadane, jini aheeda umalaynaya, naga keen," iyo waxyaabo lamida. Sidii ay kusoo baxeen. Cabaas oo sida u walwalsan wuxuu kusoo laabtay gurigiisa. Markuu gurigiisa kusoo laabtay, gurigii ayaa anfici waaya. Wuxuu usoo noqday banaanka. Wuxuu isku dayay banaanka inuu fariisto si uu u ogaado xaaladda jirto, qoftan inay bili aadan ahayn iyo inaysan bili aadan ahayn. Waxaaba bilowdaba shaki kale, shakigaasoo ku dhalinaya inaysan gabadhaanba ahayn qof bili aadana amaba qof caadi ah oo la heli karo. Cabaas banaanka ayuu fariistay isagoo asxaabtiisa weliba gooni banaanka ay taraq ku dheelaayeen ilaa habeenkii 4 saac. 4 saac wixii ka dambaysa nin walba gurigiisa. Dhanka kale, gabadhii Canab ahayd waxaa yimid faamilkeeda. Albaabkii iska fureen. Gabadhii way suuxsaneyd oo waxay ahayd mid aad u xanuunsan, hurdana la tacbaan ah, maadaama ay qaadanayso daawooyin loogu talagalay inay ku hurdo. Canab gurigeeda ayay iska joogtay, balse kama maqnayn fikirka ninka la yiraahdo Cabaas, oo waxay ahayd mid aada uga walwalayso. Subaxii dambe markii la gaaray ayaa hooyadad waxay ku tiri: "Hooyo, aniga maanta aniga dukaanka kaa furaayo oo biibitada kaa furaayo, ee adiga iska joog, gurigii joog ilaa intaad ka fiicnaanaysid oo ka caafimaadaysid." Canab iyadoo arrintaas ka cagjiidaysa oo laftirkeeda isleh, maxaa talow Cabaas ku dhacay? Muxuuse isdhihi doonaa? Muxuuse noqon doonaa? Muxuuse ku fikiri doonaa? Iyadoo arrimahaas iyo waxyaabo badan ka fikiraysa ayaa gurigeeda iska joogtay. Ma jirin, sida aan horey idinkugu sheegay, xilligaas warqado la isku diro, balse waxaa jirtay in warqad la isku qoro oo qofka qof kale ugu dhiibo, qofkaasna qofkaas uu sii gaarsiiyo. Laakiin yaa warqad ugu qortaa una sheegtaa inay xanuunsan tahay oona u geenaya Cabaas? Maba taqaano cid Cabaas ku xiran, sida isaga uuna u aqoonin wixii familkeeda ah iyo wixii kaleeto. Familka reerkan waxay ahaayeen kuwo aanan iibsan karin daawada. Isbitaalkii habarta ay joogtay habeenkii ay gabadha daawada uga soo qaadaysay, waxaa jiray nin iskale farmashiyaha, wiil magaciisa la yidhaahda Cali, oo ahaa wiil aada u fiican oo markaasna farmashiyaha ugu furnaa oo aadna u dhaqaaleyn jiray habartiiyo ciyaalkeedaba. Cali wuxuu ahaa mid damaca ku jiro oo isla armaad heshaa Canab laftirkiisa, balse uma uusan sheegin damaca ku jiro. Ee habeenkaas habeenka ku xiga ayuu wuxuu soo raacay hooyadeed Cibaado si uu Canab xaaladeeda. Markaa Caliga guriga ku yimid. Cali markuu sida guriga ku yimid, wuxuu la sheekaystay Canab. Canab ma ahayn qof dadka o dhan la wada hadasho, balse waxay aad ugu kalsooneed Cabaas oo keliya oy la sheekaysan jirtay. Balse maadaama ay wiil guriga ka bixin, Cali oo u yimid ayaa wuxuu weydiiyey caafimaadkeeda: "Daawo kale miyaad u baahan tahay? Dhaqaale miyaad rabtiin? Lacag maxaa idinka dhiman? Aniga waxaan ahay nin dariskiina ah oo agtiina kule farmashiyo, intaasoo sanna aan wada shaqaynaynay. Wax alle waxaad u baahatiin garab ayaan idinka siinaya," iyo waxyaabo lamid ah, isagoo markaas danaynaya Cali. Damaca ku jiray nin iyo damac ayaa la yidhi, maxaa yeelay nin wuxuu mar walba jecel yahay gabar qurux badan, edab leh, oo reerkoodana aad iyo aada ugu dhow inuu xiriir la wadaago. Wuxuu Cali arkaa 24-ka saac gabadhan oo familkeeda mar walba garab siinayso una taagan in ay reerkeeda caawiso, iyo hooyada dhasho masaakiin ah oo ilmaheeda aada iyo aada u korsanayso, maadaama ay carruurta ahayeen kuwo kusoo koray agoon. Cabaas maskiin godkiisa biyo ugu soo galay, ma ogo in qoftu isaga rabay lagu haysto oo damac kale uu jiro, oo nin kaleete oo xoogaa isaga ka dhaqaalo badan uu gabadhi damac ugu jiro. Laakiin Cabaas ma ahayn mid sidaas ku haraya. Isagoo ku shakinaya armay gabarta tahay jini iyo waxyaabo lamid ah ayuu haddana wuxuu isku dayayay in uu ogaado waxa ay tahay. Maalintii maalinta ku xigtay ayaa waxaa meesha soo martay hooyadeed iyo caruur laba ah, wiil iyo gabar ah. Cabaasoo darbi geesa fadhiyo oo aan aada uga fogeyn ayaa soo daba kacay si uu u ogaado islaantan iyo carruurteeda meesha ay gelayaan. Si uu usoo socday ayaa waxay galeen gurigii Canab. Markay galeen ayuu kasoo daba gargaraacay, gow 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 gow, isagoo cabsanaya. Kadib islaanta ayaa ka furtay, waxayna ku tiri: "Maxaa tahay? Yaase rabtaa? Wiil facayana lama joogo annaga," iyo waxyaabo lamida. Markaasuu ku dhahay: "Eedda, waa idin salaamay." "Waa kaa qaadnay, eedda. Aniga waxaan ahay wiil biibitadiina maalin dhexdaas isbuuc ka hor wax ka cunay sambuus iyo bur, lacagtina laakiin aanan dhiibin. Oo markaas waxaa joogtay gabar adiga aad dhashay siday ila tahay.
Gabadhaas ayaana lacagta siinin, isagoo isfurdaaminaya kuna xisaabtamaya si uu Canabku ogaado. Markaas waxay ku tiri, gabadheedu way xanuunsan tahay, haddana ma hadli karto, ee haddii ay lacag kugu leedahay mar kale ayaad arki doontaa, ee usoo laabo. Cabaas sidii ayuu kusoo baxay isagoo ku fikirayo sida tan.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta Blue Star Media, waxaan ka codsanaynaa, maadaama anaa asxaabta ku xiran Blue Star Media, sheekadan jecel aada uga helna ee wado Nimco Haybe inay noo soo badiyaan.
Blue Star Media, please, waxaa idinka codsanayaa sheekada ee wado Nimco Haybe oo jaceylka ah inaad noo soo badisaan.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Blue Star Media, waxaan ka codsanaynaa inay noo soo badiyaan sheekada ee wado Nimco Haybe.
Intaas waxaa noogu eg qaybta afraad ee Calaf iyo Caloolxumo. Waxaad naga sugtaanba waa qaybta shanaad ee Calaf iyo Caloolxumo.